Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha labaad ee aqalka sare ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mudanayaal xildhibaano ah oo tiradoodu ka kooban tahay 52 mudane ayaa ka soo degay gediga diyaaradaha ee Gambadha, halkaasi oo si weyn oo ballaadhan lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah mudanayaasha soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka baarlamaanka SSC ee Khaatumo. Sidoo kale siyaasiga 45-ka xildhibaan mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Jaamac Yaasiin.
Iyo maamulka guudba, shacabka reer SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee nala socday, dhammaan waa idin mahad celinaa si aad noo soo dhoweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirku iyo Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Markaad xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa, xaggan isku waraysananaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam ala rasuulillah sala allahu alay wasalam. Gudoomiyaha maamulka Khaatumo, xogayaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee aanu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaannu ka cudur daranaynaa haddii wax dhilaysa yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaananu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Soolow nabada, SSC oo nabada oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallina ka ahaada wixii insha Allah.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka reer Khaatumo sida noo soo dhoweeyeen. Runta dad badan ayaa isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay igu horreeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay, Allah u raxmada, Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu nimid safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeyna insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysa reer Khaatumo.